Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta toddobaadka oo caawa aynu ku falanqeyn doono arrin aada u xasaasi ah oo baryahanba ka taagnayd baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaan oo u dhexeeyey ragga iyo dumarka. Inaguna caawa taas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Faarax Yuusuf oo aad wada garanaysaan, iyo maxay hayde Abwaandhuux oo in badan barnaamijya nagala qayb qaatay, Faa'is oo xagga diinta nagala hadli doono barnaamijkankii ka horeeyeyna nala joogay, iyo marwooyinkeenan qaaliga ah oo ah magacyadooda Muune Cabdilaahi Obsiye oo ah Ayaan Cabdilaahi Obsiye oo ah macalimad dugsiga dhexe ah Burcoo la mid ah oo iyaduna ah Burco Nuur Cabdiye oo iyaduna macalimad ah. Waxaa kale oo inagala qayb qaadanaya hablahan kale iyo dhalinyaradan kale ad arki doontaan oo maxay hayde ka mid tahay Nuure Cabdiraxmaan. Dhammaantiin kusoo dhawaada fikradiina caawa noo muhiim iyo inaad barnaamijka caawa si fiican uga qayb qaadan doontaan.
Barnaamijkeenana waxaa fududeysay shirkadda Dahabshiil Group.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Su-aasha koowaad waxaynu weydiineynaa Cabdilaahi Faarax Yuusuf microfoonka. Arrintan ka dhalisay baraha bulshada dooda ee ku saabsan haasaawaha haweenka iyo raggu markay haasaawayaan inay wax isweydiistaan, bal nooga waran taas. Siday doontaa noqoto, lacag ka noqoto, shopping kale iyo alaabo kale, moobilo, raggu way diidan yihiin, dumarkiina waxay leeyihiin kii aan bixinin dee maxaanu ku falaynaa? Bal warbixintaasna sii, maadaama ood aadna baraha bulshada u isticmaashadooda, warbixintaasi bal noo soko.
Waxaa xaqiiqo ah dee dadku way heesaawanoo way sheekaystaanoo waa arrin saxa, waa arrin waaqica dadka inay sheekaystaan ay heesaawaan. Hase yeeshee meesha waxaa ku jirtaa waxoogay lacaga amba waxoogay qadaadiica oo ay ka cabanayaan ragguna ay ka cabanayaan, habluhuna ay leeyihin wana lagu cambaareeyey. Taasoo laba aan ka dhigi doono insha Allah biidnillaah. Ka koowaad, hadiyadda waa la isiiyaa, wixii hadiyadii waa munaasib, laakiin ninku lacagta shay uu bixinayo haddii aan ka warramo oo aan kaba soo qaado sheekha laftiisa, waxa uu bixinayaa waa inantaad guursatay. Nina lacag cidlaa kuma bixiyo insha Allah. Sababtuu bixinayaana waa inantaa dee aad calafkaaga ha noqoto aad guursatid. Inta badanna waxaan ku jira anu qaybta miidiyaha WhatsAppka, WhatsApp fara badan waan dhalinyar fara badan ayaa ila soo xidhiidha. Waxaa jira arrimahan intaan ku jiray khadka aan la yaabo, inan ila soo xidhiidhay kutu Sheekh Cabdullaahi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaa tii nin baan la sheekaystaa, waa yowmi ciid, lacagtii ciiddii soo diray waxaan ugu iibinayaa mid kaloon jecelahay baan dhar ugu iibinayaa, kadib isagaan la hadlayaa, haddana lacagta waa soo kordhinaya, kadib waan ku ciidaynaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Cabdilaahi, adigu markaa waxaa tahay sheekh arrimaha jacaylka ka waaniya dhalinyarada oo social media ku jira.
Yes, nacam.
Maxaad ugu jawaabtay marka?
Marka waxaan ku yidhi arrintaasi horta shareecada diinta islaamka horta arrintaasi way ka hor imanaysa, oo qofku waxaan wax kuu siinayaa waa jacayl iyo kalgacal iyo guursa aad guursatid. Hadday waxay noqoto qaad oo mid kale u gee, waxay noqonaysaa qadac oo xaaraan bay noqonaysaa. Qofkuna wax wanaagsan marka la hadlayo hadalka inuu xaqiiqada ka sheego, aanu waxna ku darin, waxna aanu ka nusqaamin, dadkana aanu kaga qoslin. Marka insha Allah biidnillaah lacagtaa inamadu ay bixinayaan dee hablaha waa la siiyaa, wax waa la siiyaa oo waa la siin karaa oo dhib ma leh. Laakiin iminka waxay noqotay iyadoo markaad baraha bulshada gashid ganacsi bay iska noqotay, oo inantii lacag baad siinaysaa oo waad u diraysaa, haddii doonsan meel hel ku xawilaysaa. Marka markay taa lacag soo dar mar aad u dirto, mar labaad marka dambe lambarka waad ka xidhanaysaa, obin baad siinaysaa, waxaad oranaysaa mar dambe insha Allah biidnillaah dee halla ma garanaysaa. Marka arrintaasi way jirtaa.
Intaanad ka bixin.
Insha Allah.
Gabadhan uu u dirayo lacagta yaa ku yidhi 100% wuxuu doonayaa inuu guursado?
Dee lacag gabadha ninku cidda mustaqbalka ka rabunba wuxu diraaye, haddii wax loo dirayo tu kale suuqa joogta wuu iskaga diri lahaa, wax kale uma diri, wax u diraya un waad guursatid, iyaduna in la dhamaysaa waajibade. Insha Allah biidnillah.
Waayahay, Abwaan Dhuux, abwaane, doodo hore oo Universal oo halkan aynu ku qabanayn waad nagala qayb gashay, waxaanad sheegtay in habluhu ay dana gaara ragga ka leeyihiin.
Siduu Cabdilaahi sheegana arrimuhu ka dhawaajiyey, adigu bal sidaad u aragta?
Soomaalida waxay ku maqnaa tuba taagta rugmada kolley daar waa aqoontayda baan hadlayaa. Aniga waxay ila tahay matalan anigoo kale iska soo qaad, aan iska soo qaado marka aan ila la sheekaysto, Soomaalidu waxay ku maamaadaa isaragna aqooni kama horreynin, waxayse siina kalgacal kama horreynin. Lacagtu waa muftaaxa isbarashada. Qofka bini aadamka haddaad dan ka leedahay oo aad doonayso matalan ay kaagaba dhacdo oo aad jacayl adigu aad wato, isaga calooshiisa Ilaahay baa og, adigu kuma jirtid, laakiin adigu interest baad ka leedahay. Waxaad doonaysaa qofkii inaad guursato oo reer ka dhigato oo mustaqbal baad ku socotaa oo xaqiiqaad taagan tahay. Waxa weeye waxaa khalad ba ah horta marka hore inantii suuq waad ka xirta. Waxaad doonaysaa intaa ay kula socoto ama ay gaadhigaaga saaran tahay inaan mobil kale kusoo dhicin oo aanay qof kale la hadlin. Waxaad doonaysaa intaa adeeg kaa maqan tahay habeenka ay kusoo baxdo mooye habeenka kale inay guriga ku nagaato aad kaga warhayso. Hadda yanaas maaha xaalku, waa sida xaqiiqada ah. Markaad inantii caynkaa aad u xayirto, inantii waa qof bini aadana, shopping bay u baahan tahay, prepaid bay u baahan tahay, suuqay wax uga baahan tahay, dhar bay iibsanaysaa, alaab bay iibsanaysaa, maykaa bay u baahan tahay. Habeenkay kuu soo baxayso way soo cadarsanaysaa, way soo uunsanaysaa, way soo labisanaysaa. Haddii aanad inanta shoppingkeeda ka adkayn oo aanad siin karayn, dee anigu waxaan qabaa hablaha inaan lala sheekaysanba. Anigu waxaan aaminsanahay kor iyo hoosba bayhugan kuruug hablaha lacagta in la siiyo, weliba loo badiyo.
Waxay raggu ka cabanayaan in hablihii inta lacag la siiyo ay qaar kale u diraan, siduu sheegay Cabdillaah. Maxaa ka jira arrinkaas?
Kale ani ma aaminsani inay saas jirto. Lafaantayda markan ka hadlo ma aaminsani. Ma aaminsani, ma dhacayso de qof kale qof aad jeceshahay waxaad u khiyaamaysaaba khalada.
Laakiin qof aad maxay hayday wada sheekaysataan oo hadduu doono aanu idinka dhexaynin ilaa xeer guur, inaad lacag weydiisaan ma wanaagsan tahay?
Marka hore Waxaan uga hayaa khalada badda ninka haddaan heer guri aan igula hadlayn, waxaan ula hadlayaa waqtiga iskaga lumaya waa khalada. Waxa la bixiya waxaa uga qaalisan waqtiga, ma ogtahay?
Haye.
Marka waa khalad marka hore ninka haddaan mustaqbal iyo aanan dee aanan wada rabin, waxaan ula hadlayaa waa khalad marka hore.
Marka mustaqbal haddaad ka rabtid lacag ma inaad ka qaadaaba?
May, lacag kama qaadayo, laakiin waa in asagii gartaa. Asag dadkii oo dhan baan uga soo hadhay, wuxuu rabaa inaan keligii gooni ku noqdo, aanu dee keligii aanan gooni ku noqdo. Marka ma cid kale aan wareegaya, isagaan dul saaranay maxaa?
Markaa ma isagaad lacagta ka guraysa?
Asagaan u hayaa, anu ururinaya.
Oo Laakiin haddaad u ururinayso maxaa isaga ugu dayn weydeen?
Anu ururinaya.
Hadhow mustaqbal baad ka leedahay, hadhow taas kusoo weydiinaya.
Asaga ilaa anaa ururinaya. Dumarka waa jeeb, anagaa ururinaya.
Adaa ururinaya?
Ha.
Oo bilood kala dhooftaaba?
May, kala dhoofi maayo. Daacadii daalmeel kuma wada baxaan baa la yidhi, kama dhoofaya. De qof aan jecel sababtan ula hadlay lacag u guranaya khaladaba. Marka hore wiil baa la dhashay, wiil dhalay, waan dhali doonaa, waxaan u khiyaamaaba khalada marka hore.
Waa hagaag, waay. Waxaan siin doonaa Nuura. Haya Nuura.
Bismillaah, alxamdulilaah. Anigu horta waxaan aaminsanahay inanta marka uu hortay nin la sheekaysto waxaa loo suga imanaya waa jacayl. Jacaylka inanta markuu ninku yidhaahdo adiga ayaan ku jecelay, nin kale inaad la hadashana ma ogoli. Waxa weeyaan dee maadaamuu ninka yidhi inantii meel cid kalena hala sheekaysan, cid kalena hala xidhiidhin, inuu shoobinkeeda iyo cadarkeeda iyo unsigeeda intaba bixiyo waa wax muhiima. Wax meel ka dhacana maaha, wax la istari karo. Maxay tahay markaas anigu saasaan aaminsanay.
Waay, hooyooyinkaynu u dhiibi doonaa hooyo Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhaqankeennii hore.
Sax. Waxa weeye anigu waxaan dhaqankii horena waanu naqaanay, kana waanu soo gaadhnay oo waan dee waa naga dhex joognaba, kana waanu arkaynaa siduu yahay. Kii horena waanu ogeyn. Kii hore waxaan ku ogeyn in inantu horta inantu qiimay lahayd, inantu qiimay lahayd. Hablaha qaar waxaa laga bixinayey geel baa laga bixinayay inanta marka la doonayo kale. Horta inanku markuu la sheekaysanayo waxa weeye inantu inan qaaliya oo qiimaysan oo reerkay kasoo jeedo, hooyadeed hidaheedii, aabaheed siduu yahay, reerkoodii, hablahay la dhalatay say yihiin, de dad isyaqaano oo wanaagsan oo egnantii baa la tix raacayaa. Dee tix raac ayaa inanta lagu guursanayay, waayo waa inan la qiimeynayo oo rajo laga dabacsan yahay. Oo dee waa adigan annaga tusaale ahaan dee ladkii naga horreeyey oo kale, dee faras baa laga bixinayey, geel baa laga bixinayey, qori la ridaa laga bixinayey. Dee inanta intaasoo qiimaa loo maray, intaasoo hawlo loo maray, ma kula gurigaas dhayal xataa kuma dubi jirinba, ilaa ayeydeed halkay ka dhex reerkay u dhaxday ayaa lasii dabaysanay oo la doondoonanayay. Oo waxa weye qiima dee ay lahayd inantu, qiimahay leedahay, habluhu qiimay lahaayeen, qiimahay leeyihin. Waxa weeyaan dee waa sidoodaa loo qiimeynaya.
Waxaynu Burco ayaan ku xasuusiye, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay haweenka, ragga iyo dumarku markay sheekaysanayaan ba wiilasha iyo gabdhuhu. Inta badan wiilashu waxay ku cawdaan inay lacaga diraan.
Hablihii inay lacagtii ka qaadaan, hadday doonaan dee aanay isba calfanin, ay halkaa kala maraan.
Waa sax.
Waxaana doodan ka dhalisay baraha bulshada waxay leeyihiin lacagteedii baan la hadhnay, iyana waxay leeyihiin haddaad lacagtiinii la hadheen dee annaguna waana kaa. Bal arrinkaasi dhaqankii hore ma jiri jiray?
Sax. Horta run ahaantii dhaqankii hore lacag la siinayaa may jirin. Inantii inanku way wada sheekaysanayeen. In badan baanay wada sheekaysanayeen. Dhowr sanay wada sheekaysanayaan. Adhiyaha dhexdooda laysku arkayaa, geela iyo adhigaa laisku soo dhaweynayey. Inanta maxay ahayde dee ciyaaraa la gudayey, halkaasaa lagu kulmayey, dee waa la is arkayey. Dadkaasi dad is arka oo isqiimeynaya oo haddii caawa dhan xataa wada joogaan aan fadeexad iyo ceebi kala raacayn bay ahayd. Oo hadday doon hadduu gobolku meel lagu wada dhaco, dee dad hadday buur wada jiibsadaan, dad aan waxba ismoodin, waa ay dad kalgacayl isku qabeeno qiimaha.
Marka waxaad leedahay may jirin wax laysa siiyo.
dee wax Laysiinaya may jirin markaa wax laysiinaya may jirin, laakiin tan imika laysa siinayo waxa weeyaan waa dhici kartaayo inantii xataa inankii oo aanay aqoonin oonay wejigiisa arag inuu luglaayahay. Waa toddobada lambarun bay habluhu yaqaanaan runta marka loo eego, toddobada lambarun bay garaacayaan. Waad aragtay imika waxay nagu badan weliba waa la kaxaystay inan inan baa iskaxaystay, soo maaha? Inantu ma taqaano cidduu ka soo jeedo, wuxuu yahay, inuu luglaa yahay, inuu dhalaa yahay, midna ma taqaano, soo maaha? Waxa weyn hadday lacag ka qaadatana, dee lacagtii ka qaadato, waxa weyn ninka horta naagta doonaya ee rajo ka damacsan unbaa lacag siin karaa, soo maaha? Inantaad wax siinaysan waa inaad rajo ka damacsan tahay ood rajo ka damacsantood guursanaysid. Markaa inantii oo jeceshayda haa, kalgacayl lacag laan looma bixiyo.
Waay, waxaynu usoo dhiibaynaa ayaan baynu dhiibaynaa.
Markaa inantii marka Hay.
Qodobka ugu horreeya aan u tago Sheekh Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, hablaha ta la guursanayo unbaa wax la siinaya oo mustaqbal baan ka rabaa weeye sheekadu. Guurka Ilaahay baa haya. Dooda waxaan leeyahay xagga guurka horta Ilaahay baa haya.
Calafka.
Xagga Alluuna ka yimaada calafku. Adigoo jecel, iyaduna ay ku jeceshay oo iyadna aanay ku khiyaamayn, adiguna aanad khiyaamayn, dhaqaalahaagii iyo xooggaagii iyo xuduudaadaba aad ku bixisay inaad iyada hesho ayaanad horta helin haddaan Alla ku qorin. Xagga Alluu ka yimaada guurku. Laakiin qodobka u muhiimsan ee ah in hablihii wax ma la siin karaa ama hore ma loo siin jiray, maxaa ka khaldan laleeyahay? Hablaha in wax la siiyaa waa muhiim, nolosha qoyskaa ku xidhan, farxadoodaa ku xidhan.
Laakiin iyaga oo aan iscalfanin amba nin iyo naagtii aan noqonin inuu lacag soo diro.
Ka hor sheekadii baan ka hadlaynaa. Sheekadii baan imanka hadlaynaa. Inankii inantii markay sheekaysanayaan, qasbiyan inantii shopping bay u baahan tahay. Maanta waad arkaysaa habluhu waxbay ka dhaqaalo badan yihiin. Inanka shaar iyo surwaal baynu u xidhnaa, waana noo xirnaa, waad aragtay nii daban malaynaya. Hablahana intee dhaqaalay maraan? Ila hooyooyin baynu nahay, aabbaynu nahay, green baa loo mariyaa, timaa cinjirada loogu xidhaa, dhar baa loo xidhaa, biinan baa loo geliyaa, saacad baa loo geliyaa, okay, wax walbaa loo sameeya hablaha. Markaa siday marka horeba habluhu inooga dhaqaalo badan yihiin inamada ayay markay weynaadaana ka sii waaya badan yihiin.
Bay markay weynaadaanna
Weliba gariimadeedii bay doonaysaa, quruxdeedii, cabaayadaa ta ugu qaalisan bay rabtaa inay xidhato. Markay kuu soo baxaysa waxay ku xisaabtamaysaa iyadoo oo qurux badan inay kuu soo baxdo. Dee waa iyo hooyadeed uma sheegi karto, kuma odhanayso nin baanu baxaya, ma odhanayso bas baa hadoo doonto waayi kartaa. Maxay kugu soo raacaysaa baskii? Dhaweeya soo qaadan kartaa. Imika dhaweeya la isticmaalo waqti xaadirkan, maxaa lacagtiyaa ka bixinaya dhaweeyaha? Mayadoo may kusoo lugeynaysaa Jigjiga yar ilaa ina mooga may kusoo lugeynaysaa? Waa may taas.
Marka waxaad leedahay
Ha la siiya hablahana, ha la ilaaliyo anshuxumada iyo ka dabatagga waxbaan ku siiyadana ha laga daayaan le.
Oo hablaha lacagta la siiyo.
Nacam.
Waad mahadsantahay.
Hala ilaaliyo, hala siiyo, hana la ixtiraamo qiimihii ay awalba lahaayeen. Habluhu qiimo qaaliya bay keeneen oo ilaa diinta islaamkuna siisay, dhaqankeenuna siiyey.
Laakiin Burco oo ku ag fadhida waxay sheegtay in dhaqankii hore aan waxa la isweydiin jirin oo aanu dhaqankaa hore aanu jirin Aanu jirin.
Tii dhaqankii hore aan kusoo noqonaya haddaba. Haddaba tii dhaqankii hore aan kusoo Haddaba tii dhaqankii horena aan kugu soo noqdo.
Laakiin ayaan maxaad u Waay.
Hablihii inamadu dhaqanka hore noo sheekisan jireen.
Waay.
Runtaa fiican inanku lacagu gacanta ku haya waqtigaa may jirin.
Waay.
Lacagtan mar baan jirin aan lacag lagu shaqaynayaba aanay jirin oo caanahana gurigoodun ka cabaynaku, xoolahana uu raacayay, ma fahantay?
Waay. Haye.
Maanta sidan lacagta loo hayo berigaa looma hayo, laakiin inanku waqtigaa kama u hagran jirin inta waxba.
Waay.
Hadday noloshiisa, hadday ilaalintiisa tahay. Ciyaal xaafad baan kusoo gaadhay anigu iyadoo la yeeyey.
Waay.
Ciyaal xaafad iyadoo la yeeyey oo inanka xaafadda iyadoo aanu ku dhicin inuu nolol sheekaystaan soo gaadhin uu arka walaashii ina yaroo xaafad kale ka yimi inantooda jaarkooda hadduu la hadlana u dilo. Waayo waa xaafaddaydii siduu dishaa, ma inanta xaafadayda doonaysa inagu ag disho. Maantana jaarkaa ka bilaabaya, inanka jaarku inanta ma cafinayo. Marka labadaa dhaqan weyn, farqi weyn baa udhexeeya.
Aad baad ayaan mahadsantay. Garyaqaan Xasan Fais baan siinayaa microfoonka. Garyaqaane, waad maqlaysay dooda, maxaa kaaga baxay, garyaqaan?
Haddii aan u noqdo inanka iyo inanta haasaawaya, inanku inanta ma siin karaa? Dee taasi horena way u soo dhacday, iminkana way dhici kartaa.
Waay.
Laakiin sharafta ha huwanaato, ya sharafteeda ha huwanaato, ha la sariigto.
Oo ma nihin inagu tusaale ahaan oo kale reer Yurub marka qofka waraysiga laga qaadayo su'aalo badan oo innaga xayndaabka dhaqanka ku jira iyo ka diintaba ayaan qofka la weydiin karin, laakiin iyagu ay isweydiiyaan. Marka inantaas iyo inankaa haasaawaya dee waa dhacdo soo jireenahoo noloshu ay ku soo taxnay falsafad ahaan.
Soo noqonna Cali baynu gudbinaynaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa Cali, kadibna bal doodeena inaynu ka hadlayno caawa bal nooga war.
Horta garyaqaanka waxaa laga yaabaa dee inaanu halkaa ka warhaynin baan u malaynayaa, laakiin qof ka warhaya inuu ka hadlo sidoo kale ayaa yara ku habboonayd. Waxaa maaragtay jirta horta haddii inantu horta waxay la dhalatay dee waalid baa dhalayo, walaalay la dhalatay, gabadha aan wiil la dhalana dee aabbay leedahay. Marka laga imaado waxyaabahaasoo dhan, dhalinyarta horta waan annagii weeyaan dhalinyartu, annagii baana arrintaasina haysataa. Inantii maanta adigoo u diray 0.5 ayaa haddana 0.5 intay ku shubatay prepaid bay nin kale kula hadlaysa. Haddana kaa kale adiga waxaan kuuriyey tu kale kuusoo dirsa mise adna waxaan waa seer kale baashu isku warwareegaysa.
Waay.
Haa.
Markaa Suhayba, ma waxaad leedahay hablihiiba xataa laftooda noo soo diraya oo
Hablihiibaa dee eeg kanay ka qaad, waa suu sheekhu sheegayay, sheekha jacaylku.
Waay.
Iyagoo kan ka qaadaysa haddana adiga adna mid kalaa ku eeg, ma garanaysaa?
Waay.
Way isku warwareegaysaa.
Marka waxaa jira hablo usoo diraya wiilasha lacag iyaguna?
Way jiraan, gabdhahaasina way jiraan.
Waay.
Laakiin badanaa waxay u badan yihiin horta haddii mabay timaadeenba arrintani, gabadh kasta aabaheed haddii uu aragtay aabaheeda ka qaadaysa ama walaalkeeda ka qaadayso, arrintan mabay timaadeenba, midna bay soo dhex gasheen. Oo qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan labada qof ee in badan isla socda ee xiriirka in badan leh waa caadi labadaas. Calafkuna waa qadar oo kale, calafku waa magacii bal dee la yara macaanay, waa qadar un moogti. Haddii labada qof calaf isku yeelan waayaan, isagoo 5 sano ku waday tabta biilka ugu waday saasuu nagu gurayay tabta haanta aanay buuxsamaynin, dee lacag lagama dhargey. Haddana calaf isku yeelan waayaanoo gabadhii nin kale soo doonta ama aabeedba nin kale sii leebeed warkaama hayee, dee araxda ku jabaysa.
Waay.
Kowdhi marka horta weli doodda may kullaan baan u malaynayaa, dhalinyartuna weli fooda samey darin.
Waay.
Waay, u dhib Faisal, kugu soo noqon doonaa.
Waa kugu soo noqonayaa garyaqaan hay.
Suhayb.
Waa magaca uu ku isticmaalo Social media.
Waa magaca uu isticmaalo. Waa magaca uu social media ku isticmaalo.
Waa hagaag, waay.
Waa ninka afka Oromada ku hadli jiray.
Waay.
Saa u fahmo Cali Oromo.
Af Soomaali buu ku hadli jiray, laakiin malaha.
Suhayb arrinkiisa anigu waan raacsanaa.
Waay.
Soomaalida waxaa ku mamaadaa dhuuni af iyo muqor labadaba iyadaa ka warhaysa. In badan badan dooda noocan oo kale isugu nimi oo anigu intaan dhex fadhiyo waan ka da'weynaa.
Waay.
Wax badan adduunka waa lagu soo joogay.
Waay.
Kii hore dhaqankii miyigana waa ii duuban yahay isagoo dhammaystiran, kanna waaba u noolahay oo waa dhex joogaa. 100% bay horta haddii sida ay tahay loo raacayo ama dhaqankeena la raacayo ama diiniyan islaamnimadana la raacayo, dee doodaha oo kale ma isugu imaadna wax kala badaayo in lacag la isweydiisto ama la kulmo ama bas la isu raaco ama gaara la isu raaco daaye, dee inaynu khalwo gaara isugu nimaadno maba ay dhacdeenba. Taa waa laga gudbayo, waxaynu maraynaa caalam 22 la yidhaaho. Arrinkaa Cali 100% buu bulshada dhexdeeda ka dhaca oo ku badan yahay. Anigu waxaan goobjoog u ahaa dhacda magaalada Hargeysa ka dhacday. Inan magaalada Hargeysa degan waxay la sheekaysan jirtay nin Maraykan jooga. Waxay u dirtaa sawir aanay iyadu lahayn, saaxiibadeed leedahay ayay u dirtaa. Inantu waa reer miyo, waxna ma akhrido, waxna ma qorto. Marka uu internetka soo galo, inay yaray habadaagina guriga joogay weedha, waxay taa ninka la hadal, waana garab fadhiista, waxay taa waxaa ku dhe, waxaa ku dhe. Anigu goobjoog baan ka ah. Inantii baan si fiican u garanaya, laakiin dee ninka maan arag. Muddo fara badan markii la sheekaysanayey waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Ninkii inantii wuxuu qoray $250 oo bermentally ah. 28-kay Dahabshiil tagtaa, 250 diiran oo aanay usoo dhididin iyo soo taabataa, waxay doontaba ha ku maamulato. Muddo fara badan baa la sheekaysanayey. Waxaanu ninkani aaminsan oo habeen walba ku seexdaa sawir aanu lahayn naag bini aadan leedahay, naagtan loo sheekaysan aanay lahayn. Lacagtiisa iyo nidaamkiisina meel ay ku dhamaadeen ma dee lama garanayo. Left to left nimka la isula hadlaya dee qofka quraadda laga daawanayaana dee ma jirin. Waxaa jiray bahalkii lagu shubanayey Facebookii, dabeedna sawirka waa la isu dhigi jiray. Hawkaa waa 2010-kii iyo wixii ka horreeya. Muddo sanad ku dhow dhow inankaasi wuxuu soo diray $250 oo jaari ah. Aniga inantiiba afkeeda iga sheegtay. Waxay sawirkaa gabadhaa kale ay saaxiibkii naag aad u qurux badan ay saaxiibkii bay sawirkeeda u dhigtay. Inankaa yare habrudaaga yihiin baa fiidka soo fadhiista, $5 bay kusoo shubataa laptopka inanku leeyahay. Habeen oo dhan inankaa ninkaa waa lala hadlaya, inankaa yar baan lala hadlaya, inoo garab fadhida. Muxuu kuu soo qoray waxaa? Adna waxaa u qor. Muxuu kuu soo qoray waxaa? Waxaa dhacday inuu inanka inantii habeenkii dambe dee qoraal usoo qoray. Wuxuu walaal diyaar baan ahay, waan imanayaa saacadda noocaasaan diyaaradda kusoo qoranahay, Hargeysaan kasoo degayaa, airportkana iga horkaalaya. Aniguna Hargeysa uma dhalanne, waa inaad dee ii diyaar garowdaa adiga iyo eelkaagiio meelo la dejiyaa sidaan aan reerkii kugu weydiistaa. Saacaddii oo hawada soo galay inantii kaarkii ay nin kalaan soo jijibisay.
Marka waxaad leedahay sanad buu $250 bilaash diray.
Sanad buu wuxuu diraya $250 bilaasha. Nin wal oo maanta magaalada jooga ama dhallinyara ama cid la sheekaysta ama qof dumara ku xidhanina, tani waa mid haysata. Waxa weeye dumarku waa kala akhlaaq badan yihiin, waa kala dhaqan badan yihiin, ragguna waa kala deeqsan yihiin. Waxaa jirta inaan haddaad 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood, 5 bilood inaan kula sheekaysto aan awoodin afkeeda aan soo marinay inay tiraho beri beri soo shub iyo midaa xalay isbaratay kuna is caawa lacagii soo dir. Dadku dee isku mid maaha.
Waay.
Waxaa igu dhacday aniga once upon a time laba hablood oo aan isgaranayno iyo inan la socota ayaan anoo gaadhiga wata qaaday. Hablihii waanu isbaran, inantii cusbeed waanu isbaranay, hablihii horaan isu naqaanay. Aniguna nin social media aad ugu jiraan kolley dadka inta badan way garanayaan. Inantii la iskaaya baray xalay fiidkii ee aan qaaday hablihii meel kula degtay ee aanaan wax khalwo oo dambe yeelan, ee aanaan sheekaysi dambe yeelan, ee aanaan isbaran, ee aanaan meel isu raacin, ee aan waxbana dhex marin, 10kii subaxnimo anigoo shaqada joogay la soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Abwaana ii waran? Haye, khayr, ma fiican tahay? Haye, waa inanta xalay hablihii la socotay. Haye walaal, hooyadii baa xanuunsanayso, dhaktar baan geynayaa, walaa $50 ii soo dir. Waxaan ku idhi walaal, akoonkabay ku jiraan kaaga soo saaraya, halkee baa dhigatay aan kaaga soo qaadaya. De waa wax akhlaaqda iyo dhaqanka bini'aadamnimada ka baxsan.
Waa hagaag, waa yaab.
Waxaynu dhiibaynaa
Ama inamada aynu ku yar horreysiino.
Haye.
Ha.
Maxaa mar walba hablaha loo eedeynayaa inay lacag doonayaan? Rag qaar waxaa jirta iyaga la biiliyo, matalan haddii gabdhaha Yurub joogo kale, rag ay Afrika ku biiliyaan baa jira ay qaadaan marka dambe. Markaa gabdhaha un eedayaal saaran labada dhinac buu leeyihi.
Waa hagaag, igu dhib sidaa u sheegay. Haye.
Kolley horta waa dhaliil jirta dhinacay doontaba aata, ama wiilashu ha bixiyaan oo ha u gartaan ama gabdhuhu ha codsadaan. Muhiimadda aynu meesha u fadhinaana waxa weeyaan falanqaynta arrinkaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta in gabadhii aanay qofkan marnaba kula soo degdegayn ama aanay odhanayn waxaan marnaba inaanay kula soo degdegayn ama aanay ka codsanayn in uu lacag u soo diro.
Ku dhawaad mikrofoonka.
Ee waxaa jirta waxaan wax ka keenaya oo iyadu sabab aanay u ahayn. Inankii wuxuu barayaa qofkii inuu dhaqaale ku soo xerogeliyo. Kadib waxaa dhacaysa inantii dhaqaalay baranaysaa, berri haka way kala hadheen ninkii. Kii kale ay baratay waxay ula macaamilaysaa sidii inankii hore ay dhaqaalaha uga maalanaysay. Marka waxay iyagoo keliya qalad ku leeyihiin maahe, waa dhaliil aynu inaga laftirkeenu la wadaag.
Marka waxaad leedahay raggii baa baraya hablihii inay lacag ay siiyaan, kadibna hablihii way la qabsanayaan oo kii kale arkaanba lacag bay weydiinayaan.
Haa. Haa, iminka inankeenan Suhayb iyo
Suhayb.
Abwaanka.
Nuux labaduba waxay ka dhawaajiyeen in inantii ay samaynayso sawiro ama lacagtii uu inankii u diray uu kula xidhiidhayo inan kale. Sidaa ay adigu ugu u garatay lacagtii ay iyadu kuu soo dirtay inaad inan kale kula xidhiidho, maxaa iyada u diiday inay u garato lacagta aad u dirtay inay nin kale kula xidhiidho?
Waay.
Markaa waa silsilad bilaadh bayn dhex wareegaynaa, markeenana waynu adkaysan, markoogana ha adkaystaan.
Waa hagaag. Waay. Cabdifatax weyne.
Waan kuu soo noqonaa Cabdillah.
Dhaliil aad la saara maaye. Raggu qaar baa dee jir siduu Khadar ka dhawaajiyey, lacago xitaa qaar waddanka jooga gudihiisa ay siiyaan, ay ku dhahaan caawa ina mari karoman ku soo cashanay, dumarku bixiyaan, dumarku raggu keliya hada maaye.
Waay. Waay. Waa hagaag.
Waxaana waa iyagu waa xagga ku jooga Maxamed ka dhaashoobeed, waa dumarka la baraya waxan lacagta inay tiraahdo lacagta kan ya. Marka aad baan u salaamayaa.
Waayahay, u dhiibna kan.
Horta sidaa laga wada dhawaajiyey, warta waa caqabad jirta oo socialkeena ka dhex jirta weeyaan. Qarkaan wuxuu yidhi maxaa bali Qaryaanka wuxuu yidhi in horta laga hadlo marka hore may ahayn, waa arrin jirta oo waaqaco bulshada ka dhex jirta.
Garyaqaan Xasan.
Dee habluhuna way iska jecel lacagta, sidii lacagtu qadan waxay ku kala xidhantahay, way kala xadaarisan yihiin, way kala sida inanbayna ay ka xadaarisantahay ayay magaranaysaa lacagtana ka heli ogtay markii ninka
Waay. Waay.
Marka maxaa ka wadaa way kala xadaarisan yihiin?
la sheekaysan. Waxaan ka wada way kala xadaarisan yihiin. Markii ay la sheekaysanaya inamada ay ka duwanayaan lacagta, inanba si ayay wuxuu weydiisanaysaa inankii.
Waay. Waay.
Mid baa odhanaysaa dhakhtar baan tegayaa, mid baa warkaca u sheegaysa odhanayo waan soo dir haa, mid baa odhanaysaa makeup iyo waxbaan ku soo iibsanayaa, ma garanaysaa, iyadii aanan run ka ahayn.
Waay. Waay.
Ninka lacagtan ha u diray waxa laga yaabaa inantan inaanay ninkan jeclayn baa laga yaabaa.
Marka waxaad leedahay sabab buu ugu dirayaa iyo iskagama diraya lacagta.
Haa, sabab buu ku dirayaa baa laga yaabaa.
Haye.
Waxaad maanta haddii ey amba hooyaa taa dhakhtarkii oo xaalad caafimaad oo aad ugu jirta intaas iga dhiman, waxaa laga yaabaa
Marka miyaanay taasi caadi ahayn in gabadhii ula sheekaysan in mustaqbalka ka damacsanaa intuu lacag u diro ay sabab weliba uu ugu diro, miyaanay caadi ahayn? Maxay inta badan uga qaylinayaan raggu?
haye inantii ayaanay ka dhabayn baa laga yaabaa. Waan ogi inaanay jacayl dhow aanu magaranaysa aanu hayn, Inantu markuu ninku uu jecel yahay uu dareemaya inantu uu wuxuu dirayo.
Waay. Waa hagaag. Waa ku soo noqonaya, haye.
Iyadaa laga garanaya.
Midda dumarka ka sitira waxa weeye waxay ka dhigeenba bahashi ganacsi oo shan kale ka qaadaysaa, mid waa kii gaadhiga, mid waa kii cashada, midi marka waxa weeye wuxuu noqday un nimanka waxay noqdeen ila dhaqaalo dumarkii leeyihiin oo ay lacagta ka gureen.
Waay. Laakiin Idigu maydaan dumarka lacag weydiisan?
Dame horta markuu ninku nin yahay ama uu shaqo ku jiro ama uu shaqaysanayo way adagtahay inuu weydiiyo. Inta badan kuwa magaaladana dee Waa qolada xaggaa joogtay dee dhoofsan, kuwa lacag ba lagu ogiyo waxbaa la weydiinaya.
Laakiin kuwa lasoo biilayo kuwa lasoo biilaya ee jooga ee Waay.
Laakiin kuwa dalka kula jooga haa dee ku dhiiran maysid oo adaaba ogta xaaladda waddanka ka jirta.
Waay.
Marka waxa weeyaan waxaan arkaa un dumarkii inay raggii u qaateen.
Marka Ma waxaad leedahay annaga dal iyo dibadda lacagtii nagaga qaadaya?
Dal iyo dibadba haa, dhinac walba way ka socotaa.
Haye.
Midda kale haddaad keligaa bixinaysaa la qaatay dee shan adiga kula mid a haddana sii diraya.
Waa hagaag.
Haa.
Waay, ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafe. Runtii arrintan horta waa arrin dee jirta sidaa la wada sheegay. Dhaqanka iyo diinta iyo dee dhaqanka dadka ama bulshada dhaqankeeda marba waxbaa kusoo biira, civilizationka iyo ilbaxnimada marba waxbaa kusoo biira. Sidaa la sheegay dee dhaqankii dhaqan hore Soomaalidu sida caadigaa lahayd, waxyaabo laga xishooday iyo waxyaabo dee mamnuuca baa jiray oo dee dhaqanku kaa reebayay iyo diintu. Laakiin ilbaxnimada marka la isbedelo ee generationku isbedelo ee dhaqankii hore iyo nolosha habkii hore loo noolaa la isbedelo, noloshana way isbedelaysa, dadkuna way isbedelayaan, waxbaa soo biiraya markaa aan hore u jirin oo dhaqankii wax ka bedelaya, ama wax saxa buu noqonaya ama wax qalada. Marka arrintan waa waxyaabaha cusub ee markaa dhaqankeena Soomaalida kusoo biiray oo aan hore u jirin, oo dee berigii hore may jirin in ragga lacag la weydiisto. Xilliyadii hore ee ma garanaysa miyiga lagu noolaayo kale oo dee miyiga lacag iyo waxaa lama xiiseyn jirin baa laga yaabaa, marka dhaqanka xoola iyo waxaasay dadku waa ma garanaysaa. Laakiin noloshan magaalada ayaa sababtay in dadkii maxay ahayd ay lacag
Waa hagaag.
Macalimadna waa tahay, hooyana waa tahay, hablona waxaad u tahay maxay hayday dee kolley macalimad.
Ardaydeydii, Sax.
Haa, waa ardaydaadii. Saad sheegtayna waxaad tidhi waa muhiim in la bixiyo oo ay raggu bixiyaan lacag oo ay dumarka siiyaan. Inan baad dhashay, nin baad la sheekaysatay, lacagtii waaba u soo diri waayey, marka maxaad samaynaysaa? Gaadhay raacaysaa, makeup marsanaysaa, Si fiican bay saad sheegtay ayay samaynaysaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal adigu markaa fikirkaa nooga.
Horta Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan kusoo noqday. Horta habluhu markaa hablaha ugu horreeya haddaanay inamadani iyagu siinayn lacagta, ilama aha oo ma aaminsanay intay inantu afka kala qaaday inay tira hebelow lacag sii. Siduu inankaa yar hore sheegay waa la baraya inankaas sheegay. Waayo inantii markay dibadda soo baxdo, horta habla waan arkay, iskuulkana waan ku arkay, guryahana waan ku arkay. Hablaha inta badan aan arkaa anigu hablo dhaqankaa laga sheekeynay le horta maan arag weli. Hablo guryahoodii intay ka baxayaan lacag lagu haysta ama lacag baana la siiyey waanu siinay layidhina weli maan arag. Laakiin social media intan ugu dambaysa imika daanyeerkan laga sheekeynayo, raggii baa lacagtii war ka daaya, nin oo hebelow ha siinin hebelay, waxyaabahaas oo kale horta waa waxyaabo aada u foolxun. Horena waan idinku sheego, habluhu dhaqan bay lahaayeen, qiimay egteena ku lahaayeen.
Marka ayaa
Alaana qiimihii way leeyihiin. Alaana horta qiimihii way leeyihiin.
Waay.
Ragga qudhiisu isuma jiro. Rag baa jira garanaya inantu qiimaha agtiisa ku leedahay. Ragna waa kuwan kule waxba baa siinina, kuwii la qabay baa laleeyahay wax siinina macda laabla yaraa. Marka waxaan leeyahay anigu ha laga soo noqdo sidan. Inantuna nin aanay mustaqbalkiisa keeda iyo futurekeeda aanay ogeyn. Horta inamadii hore sida wax u bixin jireen sidan ma hayn. Su'aashaan kusoo noqdo, hadday xataa lacagta bixin jireen may hayn lacag inay u diraan inanta. Shopping baa loo samayn jiray, hadiyad baa loo qaadi jiray, waa la siin jiray. Lacag la tiriyo oo inan la siiyo horta may jiri jirin. Iminkadan qudheeda waxaan leeyahay maadaama dhaleecay timi, maalinta ka kuu imanaya ee ku guursanaya mustaqbalkaa rabaa waygaaga iyo waddadaada ha gartaan la yaab lahaa.
Waa mahadsantay, waay.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Raxmi Ibraahim Axmed. Horta kolley anu waan khiyaamadan la leeyahay dumarka khiyaamo, rag iyo dumarba khiyaamadii waa lagu wada jiraa. Maxaa la yidhahdaa, inankaasi wuxuu yidhi hablaha waxay ku kala duwan yihiin buu yidhi, ku kala xadaarisan yihiin siday lacagta u kala qaataan. Horta waa runoo dee inanta markay isku kaa soo habaysa, isku kaa soo shoobinaysa, isku kaa soo diyaariso, ku qasbanta inaad adiguna siisa dee, because inana kuma odhanayso waxaasaan u baahanay. Waa la kala garasho wanaagsan yahay oo maxaa la yidhahdaa, ragga baa dee ku kala garasho wanaagsan iyo mid aan garasho lahaynba way leeyihiin. Marka anu waxaan leeyahay uun hablaha ha la ixtiraamo, hana la maamuuso, hana la siiyo shoppingkooga iyo noloshooda.
Waxay sheegayaan in kanaad ka qaadsid, kanaad ka qaadsid, kanaad ka qaadsid.
Taasi dumar oo keliya maaha, waa laga wada sameeyey, rag iyo dumar khiyaamadoo lagu wada jiraa. Laakiin dadku maad aragtay haa Raggana way jiraan rag khiyaamadii iyaguna ku jiro, dee inantana ka qaaday inantana, maxaa la yidhaahdaa, waxaana baray raggaba dumarka baran anigu leeyahay khiyaamada, because waxaad arkaysaa inankii oo inantana la hadlaya kule keligaa baan ku hay, tana la hadlayo keligaa baan ku hay kule. Dumarkuna dee markaa way kasii dheeraynayaan. Markaa waxaan leeyahay anigu khiyaamada waa lagu wada jiraay, hablaha la siiyo.
Abwaandhuux wuxuu yidhi $250 baa sanad la macmiilinayo, markii dambena telefoonkii laga xidhay.
Waa runo, taa iyadumaa macmiilanaysay. Hadday xataa mid kale siinaysay war looma hayo, iyadubaa taas macmiilanaysay. Laakiin tan kale inamadu ay leeyihiin ta aniga layga qaadaa ku kala siinaya. Waayahay, anuu inamada tuhun baa ku jiraan lehay, way shikeeyaan, way shikeeyeen baan leeyahay inamadu, sababtoo ah inanka loo diray ma la saaxiibbaa, inanku miyuu yaqaanaa?
Waay, muxuu ku ogaaday?
Muxuu ku ogaaday? Haddaanu eeg inankan iyo inankan loo dirayaa haddaan laba saaxiib ahayn, waxaa la sheegaya inaan laba hablood oo walaalo la wada sheekaystaa. Soo iminka lama laha inan baa inta inan lacag ka qaaday inan kale u diraysaa, inan baa laba hablood la wada sheekaysanaya, tan mar buu la hadlaya, tan mar buu la hadlayaa. Deetana waxa weeyaan halkaasi taasi oo kala baabal khiyaamo tahay horta. Waxa weyn hablaha ha laga dego, wixii la siinaya ha la siiyo, ha la raaliga. Inantu waxay tahay qiimahay ka taagantahay horta. Markaad inan la sheekaysanayso inantiina xasuuso, taad inantan waxaad ka jirtun baa inantiina laga jaraya, soo maaha? Taad dhali doonta xasuuto, kula dhalatay, taa ku dhashay, intaba xasuuso, dumar weeyaane. Marka waxaan leeyahay hablaha laga daaya dhaleecaynta iyo waa halkaa uu ka hadlay garyaqaankeeni Xasan uu ka hadlay, hablaha dhaleecaynta laga daayo, go-aan hagoogtan laga qaadanaya laga daayo iyo fadeexadan. Waxa weeyaan de hablaha waxa weeyaan waxbaa la siin jiray, cidina kama sheekayn jirin. Haddii bac dhan oo alaab loo sido horta, tusaale ahaan anigaba horta anaaba ka mid ah, in yar yarkaadi anaaba ka mid ah. Anigu waxa wey nin dhakhtara inaan dhakhtaro aan kusoo akordho meel kusoo dhalaan anu ya de aniga awlaadaan u dhalay. Waxa weeyaan anoo yar bay hooyada dhimatay. Waxa weeye xaafad dhankaa naga xidu gelayo maalin kasta isagoo baaguudi adda berigaa madaxa lagu xidhan jiray, isagoo baaguudi iyo saliidaro udgoon iyo cadar yar iyo krimisado. Ayaamihii hore waan ku diidi jiray, waxaan jiran jiray, waxaan u danaa hooyad baa dhimatay, waxbuu keenkeenaa baa lagu odhan. Markii dambena waan la qabsaday, waan iska qaadan jiray. Runtaa wanaagsan. Ha, waana waqti hore de.
Ii kaadiyo, ii kaadiyo. Waxaan idiga codsanayaa sacabka inaynu ka mamnuuciyay meesha.
Marka waxa weeyaan weligood baa hablaha wax la siin jiray. In la siiyaana waa dow, sababtoo ah inantan guur kama dacsanin.
Ii kaadiyo.
Haddaad wax siin, haddaad danaynba weydo, dee guur baad ka dabacsanayn.
Marka markaa taasi caddayn ma u tahay?
Adigaa laba wajiilo oo dukaa la sheekaysta.
Waxaan weydiinayaa Boondhuux inay bareen raggu
Inay bare waa caddayn bay tahay.
Waa kan ha
inay iyagu barayaan lacagta iyo kastaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله.
Hadhowna ay kacbanayaan.
Horta inan xumaatay nin baa xumeeyey, taas su-aal aan isweydiinayno ma aha. Inkastoo waktigan la maraya iyo casrigan iyo miidiyahan iyo tadawurkan ay keenayaan inaynu nolosheenii ka tagno, haddana 90% inani waa cawro. Inan balwad baratay nin baa baray oo xumeeyey, inan magaalada gashay nin baa baray oo xumeeyey, inan dhaqan xumo kale ku kacdina nin baa xumeeyey. Habluhu markooda horeba horta waa cafiifaad, waa asturiyin, taas waa qodob. Haddaba tallaabada aanu hablow qaadnay mid ka daran baa idina nala qaadeen oo waa nala socotaana, nagama idaan hadhin. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex dumarkii horaa lahaa, saddexna dumarka dambaa leh. Saddex dumarkii hore baa lahaa: ii dhiibo aan kuu dhaqee, idheh aan ku dhegaystee, iga dhal aan dhunkadee. Saddexna dumarkan baa leh: ii dhiibo aan kaa dhaqdee, idheh aan dhaqaaqee, iga dhal aan ku dhige. Horta waktigu isagaa halkan maraya oo tegey. Anigu sidaa gareeqahan ku raacsanay horta marka hore oo in waxaan findhicilka maxaaran baa mise waxaa xuskiisaaba xunba. Horta hablaha wax la siiyay in golaha la keeno dee dhaqankeenna kumay jiri jirin, laakiin waan iga sheegay halkaasaynu dee gaadhno, waynu maraynaayo saacad walba aynu saacadda yoomalqiyaamo isu dhawaanaba wax kale naga sii xumaanaya oo naga sii baaba'aya. 90% se waxaan anigu raacsanahay. Soomaalidu waxay ku mahdaa faraan dufan lahayn waxba duugaan. Inantu markay soo baxayso ee ay nin u soo baxayso ee ay nin la ballansan tahay ee ay nin la sheekaysto, dumarku labay ugu neceb yihiin. Soomaalidu waxay ku mahdaa dhuuni af iyo moqor, labadaba iyadaa ka warraysa. Nin weyn baan oo casrigana jiray, kii horena jiray. Dumarku labay ugu neceb yihiin. Ninka faraa dheer ee gacanta la soo galaa dumarku against bay kiina way neceb yihiin. Ninka dhabcaalka ah ee aan inanta waxba tarinna caawo dhan waxbad xanjaawo calashanaya, garan maayo udheelkaa geeyo inanta cashaysii, garan maayo 2 bilood bay kula socotay ama bil bay kula socotay. Hadday waxba ku weydiisan weydo inan ay tahay oo xishootay, dee way baahan tahay, waxbay u baahan tahay, waa cafiifaad, waa dumar, way xishoonaysaa. Hablaha shoobinka ha loo iibiyo. Nin yahow inanta la sheekaystaa, haddii aad inanta la sheekaysato markay soo baxayso yaanay Aamine u wareegin oo odhan Aaminay walaa ballan baan leeyahay kabaha ii dhib, laakiin waa aduu kaba iibisaa.
Waa hagaag, u dhiibi Suhayb baan soo dhiibay.
Cabdilaahi baa goorahan badan.
Waan ku soo celinayaa Cabdilaahi o waayo.
Jacaylkan in badan waayo arag baan u ahaa, insha Allah.
Waay.
Ilaa qaxootiga malaha maydan dhalan baan filayaa, ilaa dulcad baan kasoo fadwoyn jir.
Ma jacaylka? Waay.
Ilaa qaxootiga baan soo fadwoyn jiray.
Waa adiga jacayl ma kugu dhacay?
Kolley jacaylka dabcan cid aanu haynba jacaylku ma jirto.
Waa adiga ma kugu dhacay?
Aniga jacaylku igu dhacay, yes.
Waay.
Jacaylku waa wax jira.
Marka maxaa kugu kalifay inaad ummadda uga fadwooto inaad jacayl?
Waxaan waxa igu kalifay, mar buu jacaylku ku gelin karaa marxalad adag oo halisa oo aad ka go'do adduun iyo aakhiraba. Saa laa jirgeed baan dee dadka uga nasteexay, waxaan dhahdaa markaad aragto saansaanta waa inaad ka joogtaa, dabeetana daweyn baa loo qoraya. 40 cisho khurushaa la bixinayaa, 3 khurushaa la bixinaya, inanta tasbiix dikri baa loo qoraya. Bis waalidkana dawacan baa la leeyahay.
Waa hagaag.
Hawshaa ku bax.
Waayahay, u dhiibaa Suhayb.
Waa horta midaan ku daraya.
Waay.
Insha Allah intii lacagtan u noqonaya insha Allah. Taasi qofku waxa xaqiiqada inuu sheegun baa wanaagsan. Ila waa la dhimanaya, adduunka waa laga tegaya, wax malaa awaalay wax beena inuu sheega maaha.
Waay.
Xaqiiqadu waxay tahay anigu Ramadaantii aniga oo afuray, cishaa iga tukaday, iska fadhiya, ayayna la soo hadashay. Waxay ku tiri roob baa da'aya, 20,000 baan kaa doonaya. Waxaan ku tuma? Waxay tiri waa heblaayo. Waan baadhay, waxaan idhi, isku kay sheeg. Waxay tiri asxaabta gruubka ayaan ahay. Waan dhigay telefoonkii. Haddana markay soo celisay waxaan ku xaggee tegaysay? Waxay tiri xaafaddii. Xaggeed ku afurtay baan kun markaa? Waxay tiri meel kale. Waayahay baan kuri. Haddana telefoonkii baan dhigay. Markii dambe aan isweydiin tol maxay ujeedaa? Malaha roob baa da'aya, waa la dilibe, 20,000 adaa sheekhi jacaylka u badgalaya u dir inanta.
Marka ma waxaad leedahay xataa dumarka iyagoona ku garanayn lacag kusoo weydiinaya?
Dee yes, haa, wallahi, haa, xaqiiqa.
Waa hagaag.
Waay, Suhayb bin u dhiibay.
Markaa aan dhamaysto. Marka inantii waxaan is wala diliya, 20,000 u dir. Haddana waxaan is iri war ka daa. Waan ka joogo, mar dambe la soo xasuustay, sheekhow, sheekhi jacaylka matiida waxaa tahay wallahi sheekh yaro hahey. Marka waxaan leeyahay dee arrintaasi way jirta, xaqiiqa Ilahay laga cabsada insha Allah.
Waa hagaag, usi Suhayb.
Waxaan ka yara daba tegayaa hadalkii maamo Burco. Dee horta waalid baa laga yahay, waalid fara badan baa meesha jooga, balse laakiin xaqiiqda iyo runta meesha taalla inaanay maaragtay saa usii fahansanayn ama aanay ogeyn baan dareemaya. Waxaa jirta mararka qaar in inantu iyada oo gaari saaran, tusaale ahaan inanba la socota, inankan wax baa ka dhexeeyaba, gaarigii baa hadduu doono ninka ka odhanaya shidaalkii baa goostay ama niyo shidaalkii baa yar. Markiiba waxay la hadlaysaa mid ugu safgaraysnaa meheradii hebelaayo ay waxoogaa ku ogtay halkana wax iga siinoo markiiba uu soo ridaya, wuxuu ka odhanaya dukaan yar iyo waxbuu ku leexinayaayo ma haysaa buu ka odhanaya, waa isagoo gaarigii buu ku wadaa hadduu doono. Marka horta waxyaaba badan oo aan la ogeyn baa jirta. Waxaa jiray wiil isaguna TikTok iyo waxaa ragga maaragtay lacagaha iska dirdira daanyeer ku tilmaama. Marka anaa gastiga u fulay mogta misaan ku horta ragga maxaa daanyeer ugu tilmaantaa hadday lacag u dirayaan hablaha? Marka wuxuu yidhi niyow waxaan ugu dirayaa waxaan ku haystaa buu yidhi aan daanyeer ugu tilmaamaya, dee lacag buu isaga diraya. Marka luuqaanu iska soo qabanay, luuqii waanu ka yara sheekaysanay cabaar. Wuxuu yidhi anuu ma haysta nin magaranaysaayey gabadh intay in badan isla socdaan isjecel yihiin, ay daacadna isku yihiin, sababtoo badanaa daacadda ragga iyo dumarka gabadh waxa la yidhi kunna way la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa, ragga taa way ku yar tahay, ragga taas way ku yar tahay. Marka wuxuu yidhi niyow anuu ma haysto nin xaaslaa, ma haysto nin gabadh ay isku doonan yihiin oo laisku og yahay ama maaragtay in badan ay wada socdaan oo jacayl ka dhexeeyo, Ilaahay halkii Ilahay iyadoo laga qoro mooyaane meel kale aan calafkii ka shaqeey mooyaane si kale kuwa ma haysta buuri. Laakiin waxaan haystaa buuri ka intuu maaragtay gabadh ay la soo hadasho markiiba u diraya aan dee barayana wixii. Horta lacagna mid baa jirta oo cidna ma barato, lacagta waa lagu soo dhashaa saan aaminsanaya anu. Halkanaad markaad weynaatad qaan gaadho deg deg lacag iyo waxbaa isaga ka abuurmaysaba. Marka lacagtu waa wax bulshadii ku dhex jirta oo waa wax kugu abuurmaya, waxaad baranaysa maaha.
Dadka lacagaha bixiya, ragga weliba ragga khaas oo la bartilmaameedsado ayaa jiro oo dumarku ay bartilmaameedsadaan. Waxaa ka mid ah sida ragga bidaarta leh oo kale. Waxaa ka mid ah odayaasha oo kale. Odayaasha dee dhalinyarta way ka jeebrooyiin.
Abwaandhuux oo kale.
Abwaandhuux oo kale.
Waa hagaag, waay.
Odayaashu way ka jeebrooyiin dhalinyarta. Marka iyagu waa bartilmaameed.
Waay.
Waxaa laga yaabaa in odaygii ay lacagta ka qaado, nin dhalinyarana ay jeceshahay oo ay lacagta siiso. Marka bidaartaas sidaasoo kale waxa weeye bartilmaameed.
Waa hagaag, abwaanka u dhiib abwaan.
Tan uu leeyahay odayaasha way jecel yihiin habluhuna waa runtiiyo. Dee waxay tihi sarar iyo sakaarsiyo odaybaa sareeda leh. Dee inay yar isaga baa gaastariya, maxaa laga qaadaya? Ha, annaga lacagtan waana laga qaadaa, jacaylkuna waa lagu xidhay oo adeer xabiibi baanu nahay, ma garanaysaa?
Waay.
Marka Dee kolley ina yar wuu dhaamaa, waa inanka yaraana mas-uulkaa, dee mas-uuliyaddiisa aanay saaran tahay.
Adiga.
Marka iminka matalan markaad ka soo qaado oo kale, dee aniga inankaygu xaas buu dee leeyahay, waa nin xaas leh, waa nin dhalinyara, waa nin nimankaan leeg. Dadku waxay khasbaysaa inaan ila shaqa maayo isagii gabadhiisa mas-uul ka noqdo. Marka haddaan reer kale mas-uul ka noqon karo, dee kaygana mas-uul baan ka noqon karaa wey macnuhu. Marka dee inankii yaraa kolleyba mas-uul baa laga yahay. Marka dee waa laga jeeb royay, waana isagii gabadhaba waa la xanaanaynaya. Haddii aanu imka tartanno inanka yaroo aanu jeeb ku tartanana.
Waa hagaag, adigu.
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Robert Mugabe, daayarku hadduu lacag leeyahay dumarku duur ka tegi lahayn. Ninku ama ha weynaada ama ha yaraadee, Lacagii buuran meeshay gashaana buuran lacagaan lahay dumarkana waxa la yidhi xanja aan lacag aanay lahayn gabadhi waa cuni taqaanaaye agtaadu may ka soo raabstaa sidii hashaadii
Waay.
Waa hagaag.
xanjidaad usoo iibisay carashanaysa.
Waaya abwaan, haye.
Waxaa jirta rag badan oo iminka rag laba loo kala qaadaya. Ninkan markuu inanta la sheekeysanayo waa nin dee dhalinyaro aan gabadh kale qabin. Waxaa jira rag badan oo xaasas qaba hadda oo xaasaskooda guryaha joogaan, intuu inan yar kala kaxaysto la sheekaysto caawa hudheel ka soo cashaysiinayaa. Taas ma banaantay gabadhiisi maanahan inuu soo cashaysiiyo intuu maanta gabadh kale lacag ku bixinayo?
Su-aasha alaag jawaabaya.
Waaye, mikrofoonku dhib, ha ka jawaab abwaanku, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa su-aal aad u wanaagsan walaal. Soomaalida waxay ku maqdaa ninkii ishuba ayaa heesa. Ninkan isaga oo waxaan u malanayaa dee jeebkiisuna maran yahay, arrinkiisuna maran yahay, gurigiisuna werwer yaallo, inaanu laag labaad oo bini aadan u been sheegin hadduu yahay dee qof maskaxdiisu ay abnormal toos dee ay shaqaynayso.
Haddana waxaan arkay rag badan oo dumar qaba, ma garanaysaa?
Waay.
Gabadhooda guriga joogtaa way baahan tahay. Wax intuu caawa hudheel u gelin lahaa soo cashaysanaya kasoo farxad gelin lahaa ayuu maanta gabadh kale ku bedelanaya uu caawa waqti la soo qaadanaya, jawi la soo qaadanaya.
Walaal hedhe, way fiican tahay. Soomaalida waxay ku maamadaa nin walba tuuqamo weynta kale la sala waaweyn kowdhi. Dee waxay kugu qasbaysaa mar haddaad miira doondoon tahay.
Oo lacagtii haddaanad siinaynin gabadhaadii, maxaa markaa ay sheegaysaa?
Su-aashaas iyadu meeshaba kuma jirto. Waxay ninkii tiisaba daryaala tu kale ku dare ninkii gurigiisa lagu gaaslayahay ama lacagta leydhka lagu leeyahay kala kaxaystay.
Wallahi, waxaynu dhiibaynaa, Waxaynu dhiibaynaa.
Dee waa Waa damac, waa khaldaan wey.
Waxaad arkaysaa ku 10 caruura leh oo 10kiiba ay baktiyayaan. Taas way jirtaa abwaanow, haddii intaa iyagoo baktiyayaan ayuu tu kale raacaya. Hadduu doono wuu la sheekaysanaya.
Markaasuu lacag siinaya,
Wuu lacag siinaya. Hadduu doono intuu maanta soo xoogsaday ayuu tu kale ula tegaya. Waxaa jira mid xataa intuu hagbad galo biilka ku gala hagbad. Annagu waxaanu aragnay ninka ubadkiisoo bakteeya xaafadda u kariso eeg hadda oo intuu hagbad galo dadka la galo maantuu qaatayna tu kale. Dee horta xaafadeeda meelo badan anagu kilirka meesha la idhaa baanu gala. Meel waxaa jirta magaalo Carma la idhaa, meel waxaa jirta magaalo Miyaro la idhaa. Bal adeegada ayaa xaafadeeda ku dhex taalla. In alaaliya intaa magaalo Miyaro waa intee oo gur waa dadkii laga raray halkan biyashiina halkan muxuu ahaa kaydka biya laga raray. Waxa weeyaan way jiraan taasi. Dumarkii markaa uma hagarbaxaysaane ragow, dumarkii ha loo hagarbaxo.
Jacaylkana waad soo hadal qaadeen.
Waay.
Waxaa jirtaa jacaylka ka aadamaha ka dhexeeya jacayl lama idhaa. Waxaa la yidhaahdaa ka aadamaha ka dhexeeya kalgacayl. Haddaan soo qabto waxaa laan filayaa Sooraan Baale baan filayaa oo sameeyey xikmadda.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Wuxuu odhanayaa kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga, not qiimaynta ashyaada. Ma aha qiimaynta ashyaada. Oo iminka tusaale ahaan haddaan idhaahdo buuggaygan waa jecelaan odhan karaa, laakiin buuggan kalgacal baan u hayaa ma odhan karo. Walaashay kalgacal baan u hayaa, hooyaday kalgacal baan u hayaa, inantayda kalgacal baan u hayaa, saaxiibkay kalgacal baan u hayaa, aadamo oo dhan waan ku isticmaali karaa.
Laakiin waktigaa garyaqaan aad qofka kalgacal haysa miyaanad hadiyad u keeni karin oo waxyaabo badan siday Burcada sheegayso.
Maye, taa waa sheegayo. Hadiyaddu waxay ka mid tahay kaabayaasha kalgacaylkaba ayay ka mid tahay, oo in laysu hadiyadeeyo oo waxa la isa siiyo oo aad ahaato qof soo jeeda oo waaqica fahansan, taasi dee adiga dadnimo ku tahay.
Waxaynu dhiibaynaa Burco.
Mid kale weliba ku daro. Mid kale aan ku daro. Dhabcaalkana, dhabcaalka iyo bakhaylkana noloshoo dhan baa cayda ee haasaawahoo keliyaba maaha. Ya ee noloshoo dhan buu ku caayan yahay.
Way Nuuraynu dhiibaynaa, waxaan kusoo noqonayaa ayaane.
Qofku hadduu dhabcaal yahay.
Waxaan sheegayaa gariiqaanka haddii horta aan jacayl jirin kalgacal ma yimaadaba.
Waay.
Eeg, laba qof oo markaaba kalgacaylku wuxuu imanaya marka jacaylku yimaado, ee jacaylku meesha yimaado ee labada qof isjeclaadaan ee muxubiya kalgacal ayaa kalgacalkan imanaya. Kalgacalku waa xagga dambe soo maadana kalgacaylku waa qani caashiqa ka qaran weyn, jacaylkaa ka horeeya.
Jacaylkaa horeeya.
Aan ku idhaahdo jacaylka iyo jamashada iyo lahashada iyo doonista iyo rabitaanka iyo xiisaha iyo kahelista iyo muhashada intuba waxay hoos tagaan oo ka mid yihiin.
Ha. Intuba kalgacaylka.
Waa laaba ka mida kalgacaylka.
Haya, kalgacaylka intaasaa ka horeysa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Intaasi meesha timaado.
Waxaan dhiibayaa Nuura inagoo kusoo noqonayna tabigeena amba mawduuceena.
Kalgacaylka wada hoos yaalla.
Bismillaah, horta waxa weeyaan Ayo.
Nuura, ragga jeebkooda in loo daayo ood kiina ku xisaabtantaan miyaanay ahayn?
Way habboon tahay se, laakiinse maaha in qofkani wax lagu khasbayo bixitaankan waxan uu bixinayo. Waa wuxuu asaga u garanayo, waa deeqsinimo. Ninka inan gabadh lacag siiyana nin maaha, waa laba nin, waa deeqsi.
Waay.
Ninka wuxuu yidhaaha waxbaan bixiyey, waxba ma bixin karo, waxna ma haysta kaasi.
Waay.
Ninka wax bixiyana waxba ma sheega oo ma yidhaha waxbaan bixiyey.
Waa hagaag.
Oo ninka deeqsiga waxba ma sheego.
Marka waad ku xisaabtamaysaa lacagtiisa.
Waayo, waa la isweydiisan karaa, taasi waa wax Waa wax bannaan.
Waaye.
Ninkuna waa wuxuu bixin karo.
Waay.
Anaa aan ku xisaabtamahaynin oo aan ninka jeebkiisa aan ku duulayn, aan ku soconin, haddana wuu isiin karaa.
Waayo Nuuray, maxaa keenay inaad intaad ninka ama inaad kaa ka gurto lacagta aad ka gurto, hadhow aad muxuu ahaa mataqaana ama telefoon ka xidhata ama aad hawshaas uga baxdo? Maxaa keenay?
Horta dadku ma sinaa.
Waay.
Ilaahay muu simin.
Waay.
Taa wax khiyaamaysa intay kaa ka qaaddo mid kale kula hadlaysana waa khiyaamoole.
Waay.
Ta daacadda intay kaa ka qaaddo asagii kula hadlaysaan mid kale u joojinaynaa waa daacad.
Waay.
Marka horta bini'aadanku ma sina.
Waay.
Waxaanay u sinayn ta dee intay odhanaysa aniga igu soo mid kale dee sida uu sheegay Saxiib Yare, mid kale aan kula hadlaysaa waa khiyaamoley, taasi dumarkana ka mid maaha.
Waay. Gurigiina maxaad ula sugi weydeen inuu lacagtiina dishiyo? Maxaa markan ila waxba idinma dhexeeyo, sharciguna idinkuma kii fasixin?
Horta sharcigu asagoo aan banaynin marka horeba ninkan wuxuu jeebkiisa wax ku bixinaya waa wax xalaala ha ahaado.
Waay.
Ilaahay horta muu banaynin ninku inuu wixiisa dee falqaso cid walba siiyo se, laakiin wuxuu ku bixinaya waa wax xubsiima qof mustaqbal iyo nolol ka doonayo oo aanu wax xumaan iyo kaga ceebayn kaga doonayn ayuu horta lacagtiisa ku bixinaya.
Waayahay Nuura. Waayahay, inamada gacanta taagaya. Waa sheekh, waan kuu soo noqonayaa inamadaan in badan siinin. Waay.
Su-aashu waxa weeye, inantu marka hore horta waxaa kala duwan in hadiyad laysa siiyo iyo in lacag la isweydiisto, sida macnaha shaxaad oo kale way kala duwantahay. Inantu hadiyad inanka way siin kartaa, inankuna wuu siin karaa.
Waay.
Qofka lacag u baahan buu qofka arki karaa, wuu garan karaa, wuu siin karaa.
Waay.
Inantuna sidoo kale waa caadi. Mar qofku biniaadanka wax ku adkaan karaan, qofku biniaadanka lacag wuu weydiisan karaa mar, laakiin mar kasta hadday qofkii lacag weydiiyo, qofku wuxuu arkayaa inuu qofkii danaysi wado.
Waa hagaag. Baab kalu gelaya.
Marka waxay keenaysaa in ninka laftiisa uu danaysi sameeyo.
Khadar Maax baynu dhiibanaa gooraanba gacanta
Oo qalad meesha ka dhaco.
Waa hagaag.
Horta hore waxaan anu isweydiinayaa hadafka lacagtan loo bixinayo laga leeyahay muxuu yahay marka hore?
Waay.
Ma qofkan in mustaqbal laga leeyahay mise in ujeedo kale laga leeyahay?
Waay.
Haddii ujeedo kale laga leeyahay waa macno kale ay noqonaysaa.
Waay.
Laakiin haddii mustaqbal iyo wax laga damacsan yahay qofka, waa la siin karaa, waxba kuma jabna.
Waa hagaag. Waay, ayaan.
Inantii waxaa laga dhigayaa imika inay iyadii intay telefoon garaacda leedahay hebelow lacag sii.
Waayo, lacag maxay tahay?
Taa maynaan soo dhigin.
Lacag aan faa'iido lahayn oon qoys isku ahayn maxay ahayd?
Taa maynaan Waxay taa ku sheegeen.
Waay.
Eeg, waa laba baab bay karta.
Hay.
Baab waa baab inankii iyo inantii markay sheekaysanayaan ee uu inankii mustaqbal iyo rajo ka rabo, uu isagii siinayo garasho shoobinkeedii iyo nolosheedii waxay u baahantay.
Hadday iyadu weydiiso say sheegayaan ka waran?
Haddaana iyadu weydiinin buu siiya. Inamadaa baray way siiyaan inamadu. Kii qiimaha agteeda ay ka leedahay qiimo wanaagsan wuu siinayaa, waanu ka bixinayaa. Laakiin ilama aha inantu intay qofkii ay isbarteen oo keliya telefoon intay soo garaacdo inay odhanayso lacag hebel oo iisoo diray.
Waan idiin dhibay.
Anigu taa ma aaminsan.
Waa hagaag. Anaga taa laftay ayaa waan kuu sheegay, anaga lafteedu Universal taa ka hadli mayno.
Haddayse jirto
Waxyaabaha baraha bulshada ka taagan baanu ka hadlaynaa. Cid hablaha dhaleecayn mayno, Hablahana een xumaan ka sheegi mayno, laakiin wixii baraha bulshada hadda ka taagan ayuun baanu waaqicigeeda bulshada u bandhigana.
Maanta taagan. Taa maanta Taa maanta baraha bulshada ka taaganaa waxaan aaminsanahay waa tu ay raggu sababtooda leeyihiin.
Waa hagaag.
Iyagaana sababay inay dhaleeceeyaan hablaha.
Haye, adigu.
Dumarkiiyo ragguba ololo gaara laga dhex wadaa.
Waay.
Qoloba qole ha hogaamiso.
Waay.
Marka anu waxaan u arkaa marka inantii ay inaan la sheekaysanayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa inankii inaan waddanka iska jooga yahay, aduu dee lacagta inanku si kastaba ha u siiye.
Waay.
Hadhow waxaa dhici karta inantii dumarka horta waxaan idhaa anuu ragga way ka caqli badan yihiin oo qorshe dambey leeyihiinoo mar walba inankan lacagta laga qaadaya maaha mid kaloo ama nin lacag haysta ama mid dibadda ka yimi ayay guursanaysa.
Sidaa haddaad u ogtiin, maxaad lacagta u siisaan marka?
Lacagta waxaa kaaga xidhan hadalkii inantii kula hadli mayso haddaanad
Haddaan lacag siin. Waaya, haddaan lacag la siin la hadli maysaan nimadii.
May, taasi ma dhacayso.
Waay.
Intaan anuu nin garaacadda odhan maayo lacag ii soo dir.
Waay.
Hablaha imika waxaa loo dhaleecaynaya hablo badan ayaga rag garaaca, taasina waa been.
Waay.
Ninkan waa wuxuu inanta u garta un inana inta nin aanay danka lahayn maanta dee ninkay jecesha horta gabadh lacag ba u weydiisanaysaa, sababtoo ah kan waa jecesha maanta lacagtiisa walaalinaysa dhaqaalihiisa.
Marka kaan jeclada weydiisanaysaa.
Kaanay jecla way weydiisanaysaa, way ku danaysanaysaa dee.
Waaya, waa hagaag, waaya, waaya, aye.
Marka wixii laydinku eedeynayay, wiilashii idinku eedeynayeen inay jirto, taas xaqiiq ma tahay saad sheegaysaan?
Eeg, arrinkaasi hablo badan waxaa jira maanta rag badan lacag ka qaata oo aanay dan iyo muraad toona ka lahayn. Kay jecel yihiin kuma dhacaan dee lacag weydiistaan, kaa lacagta waa ururinaya, laakiin kaanay jeclayn lacagta way ka cunayaan.
Aad baad umahadsantahay. Waaye, waa hagaag, waa hagaag. Waay, aan is dhegeysano, min fadlakum, aan is dhegeysano.
Kolley jecel iyo waxaa laga
Haye.
Kolley marka jecel waxaa laga yimaado, lacala inan baan la sheekaystaa maanta.
Ha. Waa hagaag.
Wuxuu rabaa inaan usoo baxo.
Waay.
Marka dee kolley ma rabo dee in anoo hifiifsan oo dee adigu meelkan u baxayo idha maayada reerkaygii dharkaasaan rabaayo maanta halkaasaan tegay, wiil baa u baxaya. Inuu asagu soo diro.
Sax.
Oo ma jecla dee nina naag rifrifan oo dee bilaa makeup oo waxba ma rabo.
Waay.
Dee markuu waddada warada marayno naag lagu qushuucay uu rabaa dee oo ku xaragoodo.
Waay.
Laakiin naag rifan ma rabo dee.
Marka lacagta idiin soo dirayaan dhar iyo makeup baad siisanaysaa.
Asaga ugu tegay iskugu qurxinaya.
Marka dharka guriga idiima yaalaan miya?
Hano may ayaalistaa ka joog.
Ii kaadiye.
Kaas kaanay gooni noota, laakiin marka asaga u baxay inuu dharkii bixiyo weeyaan asaga iyo waxaan ugu tegay.
Ii kaadiye.
Marka dhar gooniyaa loogu tagaa isaga guriga ahayn.
Haa, waa isku shaxsaxsiinaya haddaan nin naag foolx ma rabo.
Waa hagaag, waa yahay, waaye waxaa haysta telefoon mikrofoonka haye. Waay.
Inantana waxay tidhi dee ninka bixiya waa nin maaha, way ti waxay ti waa lababa.
Hee. Waa laba nin.
Kowdha haa, halkaasay taagiin.
Waay.
Qalbigii noo walaano markaan waxoogaa yar siino ayna dhiiri geliyeen tira wallahi haliyey baa ti, wallahi geesi baa ti.
Haye.
Kowdhe.
Waay.
Nacaskuna run buu moodaa, ma garanaysaa?
Waay.
Habluhuna waa hablaheennii in mid lacagta. Haa.
Marka waa deeqsiyo ninka ina lacag siiya nin maahe, waa laba.
Haa.
Miyaa nacasnimaa?
May, haa.
Waay.
Haa. In jacaylkii meesha markaa uu ka baxaya, ma garanaysaa?
Waay.
In haa, waa sheega danaysiga.
Waay.
In habluhuna waa hablaheennii dee oo dee lacagta si kasta waa loo weydiin karaa, ma garanaysa, waana loo sii karaa.
Waay. Waa hagaag.
Laakiin
Waaye, u yar dhib. Cabdiraxmaan.
Guur ma allaal markaad guur ka heshiisaan unbay kunaysaa bisha Ramadaan baa soo gashay, Ramadaan inay dhaafto, geeridii ayeydii baa dhoway, geeridii ayeydii ha baxdo.
Waay.
Markii bisha Ramadaan baxday ee ayeydeed la anxay ee dhammaatay, aad tiri way ka noqonaysaa, maxaad la degdegaysa? U yara kaadi. Kharashkii markaa aad haysay aad ku tala gashay sood marba dhaweeyaha yar iyo marba kalluunka yar marba dhow ayaa lacagtiiba sagxadda.
Waay.
Markii dambe waxaad aragtay markii dambe adigoo siirooya wax dambadan inta ku doontaa ma jirto.
Waay. Haye.
Taasina waa cillad jirto. Qofku runta inuu sheegan wanaagsane.
Waay.
Anuu sheekha fadwada jacaylkan horena waan u sheegay.
Waa hagaag.
Taasina tu jirta insha Allah.
Waay, abwaanka, abwaan.
Abwaanka
Bismillaah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Aan isdhegeysano in yar xoogaa.
Doodu gabagabay ku dhowdahay.
Ha.
Adducaau liman ishtara, ducadu waa ciddii iibsata. Jacaylku iib buu u baahan yahay. Lacagta hablaha la siinayaa khalad ma aha, waa soo jiidasho. Qof bini aadan ah oo kuu soo labisay oo kuu soo diyaar garoobay oo kuu soo baxay oo waqtigiisii kuu lumiyey, haddaba xun kama hadlin anigu, wixii khalad kumaan darin, laakiin dariiqa saxa ah baynu ka wada hadlaynaa iyo qofka diiniyan la rabo in la guursado ee la jecel yahay ee inanka iyo inanta si lilaahi u wada socda. Waxaan anigu aaminsanahay inanta wixii guriga lagu siin lahaa dibaddana waa lagu siinaya. Hadday kaba u baahato waa in loo iibiyaa, hadday marka u baahato waa in la siiyaa. Wax allaaleyo wixii ay u baahan tahay in markaa aad u awoodi karayso waa inaad siisaa, waayo waxaad kaga iibsanaysaa, aad kaga helaysaa jacayl iyo muxubiya kalgacal. Laakiin habeen walba iyadoo gaajoonaysa hadday kaa tagto, dee habeenka dambe kugu soo noqon mayso, maxay kaasi doonaysaa?
Waa hagaag, waay.
Horta anu waxaan aaminsanahay inan amaa jeclaataa ma yaysan jeclaan inaanay inan nin aanay lacag weydiisanayn totalis. Ka u gartaa weeyaan maamadaas waxay tidhi ninka inan lacag siiya waa laba nin bay nin uu dhaafay. Waa runteeda, ninka inan aanay lacag aanay weydiisan siiya waa laba nin.
Waay.
Maba weydiisanaysaba. Waxaan aaminsanahay inan sharaf leh, may inan sharaf leh inaanay nin lacag weydiisanayn baan anu aaminsanahay.
Waay.
Maba aaminsano inan baa nin lacag weydiisanaysaa.
Bal u dhiib hadda iyada, bal tan ina tan u dhiib. Aye, adiga hee.
Iminka hablaha ragga lacagta weydiisanaya maxay weydiisanayaan?
Hee. Waay.
Dee ninka mar rabaan lacagtiisay rabaan. Gabadhan inkastuu sheekhu sheegi lahaa gabadha iminka waqti badan igaga baxay ayaa hadhow markan guur ku damacno igu odhanaysa bisha rabaan ba soo dhacday sanaysa.
Waay.
De marka hore ninka may rabay, iyadoo lacagtiisay rabtay, waqtigeedana waa u gaadhay.
Bal hadda u dhiib, bal hadda bal hadda ku celi mikrofoonka, bal hadda
Aan dumarka isuma wada darin. Dumarka qaar ka mid ah.
Anu waxaan aaminsanahay dumarku iskuma jiraan.
mikrofoonka ku celi. Waay.
Saanay dad faraheena u sinayn bayna dadkuna u sinayn.
Waaya.
Inan xun iyo inan wanaagsan bay leeyihin.
Waa hagaag.
Inan ciyaal suuqada suuqa ku jirto balwad loo nooc walba le baa jirta.
Waay.
Tan nin intay qaraacdo wax weydiinaysa sheekhaasi 20,000 ii soo dir lahayd waa inan balwad loo suuqa ku jirta.
Waay.
Laakiin inan sharaf leh oo akhlaaq leh nin bini aadan intay garaacdeen wixiisa ku xisaabtanto anu ma aaminsani.
Waad mahadsantihiin. Waaye, waxaan
Abwaankan yar la hadlayaa.
Ha.
Abwaanku wuxuu aaminsan yahay, uu jecel yahay in dumarka wax la siiyo, la dhaqaaleeyo hablaha, waana wanaagsan tahay buu yidhi. Dee abwaan, waxaan ku leeyahay maadaamaad raggii waaweynaad tihiin ood haasaawana xataa dhinac kaga jirtaan, anagu mar haddaan dumar noqonay la haasaawo ma liine, Haasaawo dhinac kaga jirtaan, dee dhalinyarada ku waaniya inay hablaha ku wacyigeliya, inay hablaha wax siiyaan oo aanay ceeb ahayn.
Ha. Waayahay Burco, xalka raaci, xalkana raaci.
Haye.
Xalku muxuu yahay?
Xalkii Haye, xalku waxa weeyaan dee horta wacyigelintaasi way fiican tahay.
Intaanu mikrofoonkaa wareegin. Ha. Waay.
Wacyigelintaasi way fiican tahay marka isaga oo meedhan inankiisu ka bilaabaya.
Waay.
Wuxuu leeyahay aabba inantaad la sheekaysato waxa weeye inantu dee reerkoodii maryo waa iibinaya. Run ahaanta inaad sheegtay waa runta aad sheegtay, ablu ma qaawana dharkoodii weydo bil kasta wax la qaatay hooyay mara caynkaasaan doonta inan ku soo aragtay ku weydiinaysaa, suuqaad geynaysaa, waad soo iibinaysaa. Laakiin maxaa ah dee shoobin ma soo iibinaysid, creamna ma soo iibinaysid, naigala fadhiisaad leedahay jaamacaddaadi iyo iskuulkaagii baan ka bixi lahay, soo maaha? Laakiin waxaad ku waaninaysaa adigu maadaamaad abwaanow labada dhanba tahay, adigu dhinac walba dee aad ugu dhufanayso dibaa, waxa weeyaan dhalinyarta inaad ku gubaabiso wacyigelinta inaad siiso. Xalku waxa weeyaan inamadu inay hawshii ablaha Ay u adkeeyaan, ilaaliyaana, inankuna ka soo qaado.
Eeg, waxa weeye Horta meel midkiiba inantaasaa Inantaasaa horta midkiiba ka hadashayba.
Waa hagaag. Waa Suhayb, haye. Waay.
Inantaas ayaa wixiiba soo gabagabaysay.
Waa hagaag.
Xaqiiqdiina way sheegtay. Annaguna inantaasaan ku raacsanay haddaan ragga nahay.
Waa hagaag.
Balse laakiin runta jirtaa waxay tahay, horta gabdhuhu iskuma wada jiraan. Saanay shantaa farood aan u sinin baanay dumarkuna aanay wada sinayn.
Waayo, baludhi su-aasha maxaad weydiinaysaa?
Maama aniga dhegeyso, maama aniga dhegeyso, raalligaaw sheekh, sheekh raalligaaw.
Su-aashaa ku weydiiye ayaan ay maxaa?
Maamada adaan ku weydiinaya.
Waay.
Su-aashan weydiin waxa weeye, inantu inaan calaf ku yeelan in kaliya habow.
Waay.
Inantii aad lahayd dhaqaale, yaan u dhaqaaleeya, yaan waxu siiya, sidee dhaqaalaha saan ugu dhaqaaleeya? Ila waalidkeed mahii xaqaygu male cidda aan u dhaqaaleynayay, cidda u tegaysay noo sheeg insha Allah.
Su-aasha anaad weydiisay, anaa u jawaabayso.
Waay. Waay, aan sir dhegeysan, waay.
Way ku iman doontaa abwa.
Waa dumarka qusaysa.
Waay.
Hooyay ka qusaysa anigu waxaan
Haddaba su-aasha Sheekhanaa kaaga jawaabaya, sheekha jacaylkow, dhegeysa aniga haddaba.
Abwaankuna waa ka jawaabi doonaa. Waay.
Waxaan u dhaqaalaynayaa horta noloshaada marka hore halkaad ku noolayd iyo halkaad ku nooshay marnaba dumar kama dhammaatid. Hooyaa ku dhashay, inan baad la dhalatay, alaan baad rabtaa, waxaad usoo labisatay waa inan.
Waa hagaag.
Waxaad waddada u maraysa kolba shalmada sii maraysa sii raacsaa, waa inaad sii eegaysaa.
Waa hagaag.
Ta laguu dhaqaalaynayo dhaqaalaysa lagu leeyahay waa adiga, waa qayrka. Naagna inan bay u taagan tahay, inanna inan buu u taagan yahay.
Marka ma waxaad leedahay nin qayrkaaya u dhaqaalee?
Maya, malihi, malihi.
Su-aasheeda waa ku noqonaya, ma fahmin su-aasheeda, faham.
Su-aasha.
Su-aasheeda faham.
Yaanu dhaqaalaynayaa baa tirtay.
Waxaan ku leeyahay inanta anigu walaalkeed meehi, sheekaa naga dhaxaysa.
Haye.
Inantii dhaqaalaysa.
Aad bay u fahamtay, aad bay u fahamtay, aad bay u
Waan ku fahamsanay,
Marka inantii
fahamtay. Aad bay u fahamtay.
Yaanu dhaqaalaynayaa baad tirtay.
Ah.
Dee lafahaagaad u dhaqaalaysanaysaa, adaa rabaa, rajaad ka rabtaa.
Waay, xagga Abwaane, xagga dumarkaan ka soo dhammaado xalkii baan iyo su-aashaba, haye.
dhamaysay.
Waaye, waxaan la hadlayaa sheekha jacaylka.
Waay.
Waxaan marka hore inantaad la sheekaysanaysid, ma waxaad adiga laftaadu ma ku meel gaar baa tahay?
Miyaan mustaqbal ka rabin?
Inanta maxaad ula sheekaysanaysaa adigu markaaga hore? Maxaad inanta ula sheekaysanaysay?
Waay.
Waad garaacday, heblaayaa tiri, way kuu timid, 2 bilood 3 bilood baad la sheekaysatay, 3 habeen baad, 3 bilood ba iska daa, 3 habeen baad la sheegtay. Ujeeddada aad leedahay waa maxay adigu horta? Soo inaad guursatid maaha?
Waay.
Haadhade ma calaf kaa kaxeeya mise inaad kumaa talagel inaad guursatid? Waxaa loo dhaqaalaynayaa inaad guursato. Hadday taada noqoto ood intaad waxba siin weydo dayacday, berri calafkaaga noqoto, waabay markaad gurigiisa tagta way ku nacaysaaba dee. Waayo kii baa tay faraadka calafna wuu kuu geeyey.
Burco waad u bayaamisay.
Halkana raaci, Nuura.
Mayaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, nin walooba inantaad la sheekaysato eed rabtid mustaqbal ka rabto, haddaanad nolosheeda kafaalo qaadaynin, Sida kaga bax.
Waa hagaag. Intaa ayna tutrima la aaminsan tahay adigu?
Waan la aaminsanahay.
Hay.
Laakiin waxaan diidayaa dee hablo badan oo aanay rag aanay rabin lacag ka qaadan, lacagtii qaadanayn waa xaaraan, ha joojiyaan dee.
Waay.
Maxaad kusoo xidhaysaa marka?
Waxaan kusoo xidhayaa nin kastaba dag inantuu mustaqbal ka leeyahay uu jecel yahay waa in lacagta u gartaa.
Waa intu lacagta hay, adigana.
Ilmaadeerayaal, in lacagta bixisa waa muhiim, ma fahanteen?
Hay.
Haddaan lacagta bixin karayn, guriga hooyadiin jooga. Gabadha nin baa kusoo tabcay, quruxda aad doonaysid iyo marka gurigiina jooga, haddaad gabadha aad waxay rabtaa aanad siinay.
Waa hagaag, ugu dhib Nuura. Waayahay, Nuura.
Bismillah, waxaan u jawaabayaa inankan walaalkeena ee yidhi inantu maxay tahay tidhi ninka lacagta bixiyaa waa laba, waa nacas buu yidhi. Maaha nacas, waa geesi, waa nin raga.
Waa hagaag.
Nin fariida oo geesiya oo deeqsiya horta wax bixin kara.
Waay.
Nin bakhayla oon deeqsahayna waxba ma bixin karo, waxna ma sheegi karo.
Waa hagaag.
Ninka deeqsiga kaas waa daanyeerka la sheegay.
Waay.
Waxa weeyaan, maxay tahay, ninka lacagta bixinaya deeqsinimadiisa kumama fahamaba, meelaha kama sheegsheego. Kaan waxba bixin kara haynin laakiin aan waxba haysanin, inan walaasheeda tabaysna waxba tari karin, miduu jecel waxba tari karina, waa kaa meelaha ka dhurma, waxbaan bixiyaa, waxba ma haysta. Kaas iska hadlaya.
Maxaad markaa xal u aragtay aad kusoo gabagaysay?
Xalka waxaan u arkayaa, anigu waxaan leeyahay habla iyo inamaba wanaagga ha laysla eego, yaan la isceebayn, hablaana hala sharfo, inamada hala sharfo.
Waa abwaane, xalku muxuu yahay?
Qur-aankeenu wuxuu yidhi: ina kayda kuna cadiima. Dhagarta dumarku way fara badan tahay. In wax laydin siiya xaq baa u leediin, laakiin khiyaamada naga daaya.
Waa hagaag.
In wax laydin siiyo xaq baa u leediin. Inanka inanta la sheekaystaa, inanta reer baa dhalay, waa lagu soo tabcay, waa la soo koriyey, waxbaa la soo baray, waa loo soo labisay, waa lagu soo tiiriya tacabeelay, islaan iyo oday baa u jajabay. Adna waxaad doonaysaa iyadoo shageelaad jir inaad gacanta iska qabsato, guri iska geysato.
Waay.
Waxaad ku soo jiidan kartaa waa waxa jeebkaaga ku jira, waa ninkii hayadee. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, dumarow, Ilaahay horta marka hore nagaga baqa. Dharka waxaa usoo qaateen dhagar islaameed, dhiiggii raggaa fuuqsateen waana dhurateen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, khiyaamada naga daayo, intaa Ilaahay ka baqdaan.
Waay.
Ninka aad dan ka leedihiin, ninka aad dan ka leedihiin, dan baa ka leedihiin.
Waay.
Ninka aydaa dan ka lahayn lacagta iska daaya.
Ayaan hay. Ayaana hay, ayaana.
Bismillaah, horta gabagabadii baynu maraynaa.
Waa hagaag.
In badanna waynu ka soo doodnay.
Waay.
Horta kelmad hablahan leeyahay.
Waay.
Habluhu aad bay u qiimo badan yihiin.
Waa run.
Waxaan leeyahay habluhu, bal maadaama dhaleecadii badatay, inamada haddii aad lacag ka qaadan jirteen, bal lacagtoodii horta u joojiya.
Waay.
U daaya bal horta lacagta ay ka cawdeen, ay ka cabaadeen.
Waay.
Horta u daaya baan leeyahay, ha kaydsadaani.
Waay.
Inamadana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay habluhu Qiimay agtiina ka lahaayeen raggii hore, kuwana maanta inay kala ahaadaan baa qurux badnayd. Sidaas hadda u arkaya inamada hablihii qiima agtooda kama laha.
Waay.
Qiimeeya hablaha oo sidaad walaashiin u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Waa hagaag. Waaye Xasan.
Ilaahay baa iskiin badaye, gacmaha isqabsado, sharafta hablaha iyo taynimadaba wada ilaaliya baan idin leeyahay.
Xasan. Ha. Waa hagaag, kelmad baan doonaya, waa gabagabada taagan, kelmad unse.
Waa gabagabo.
Waay.
Waxaan leeyahay horta doodda waxaynu ka hadlaynay, inantu way sheegto, waxay tiri habluhu ninka aanay jeclayn lacagtiisay qaataan oo ay jecel yihiin.
Waay. Waa hagaag.
Marka qaladku halku ku jira waa halkan ee qodobka uu barnaamijkeenuna ku saabsanaa.
Waay. Hay.
Nin aan la jeclayn in lacag laga qaado waa madnuuc, in isagu bixiyaana waa madnuuc. Cid baa lacagta xaq kugu leh, waxa xaq kugu leh marka horeba ciddaad lacagta u diraysaa ama walaasha ha noqoto ama xaaskaaga ha noqoto ama hooyadaa iyo inantaada ha noqoto.
Waay. Ii kaadiya. Waay. Waay Mustafa, waan kaa gudbaya, waan kaa gudbaya, waan kaa gudbaya, udhib.
Waxa anigu waxaan inantaas waxay tiri habluhu iskuma jiraan. Marka anugu dee inta aanu social media ku jirna hablaha majoritygoodu arrinkaa uu ka sameeyey, oo Soomaalida waxay tidhahdaa baruur baa baruuriya qurmisa.
Waay.
Inanta saaxiibadeed marka nin $100 ama $50 soo diro, iyadoo waxay odhanaysaa kan busaaradii kula sheekaysanaya maxaa iskaga tag.
Waa hagaag, marka halkaasay kaga sii tegaysa.
Marka ha.
Waay.
In horta intii gabagabadii barnaamijka marnaa in abwaankaa intiiba sheegaan lahaa sheeg.
Waay. Waay.
Waar hablow, in weyn taas meesha ha timaado inu saamino lacagtani, waxaan waa laydin sii doonaa haddii adinku aad ma garanaysaa.
Waay, waa hagaag, waa yahay Suhayb, xagga sarena waa siinaya. Ha.
Okay, way kelmadu baan odhanaya, waqtiga sii cuni maayo.
Waay.
Gabdhaha waxaa ku jira qaar khiyaanoolayaala iyo qaar daacada. Gabdho raggana way ku jiraan.
Raggana way ku jiraan. Waay.
Ha, gabdhana nala dhashay, waananu dhalnay. Weli maan dhalina dee, laakiin waan dhali doonaa insha Allah. Waanayna dhaleen, waanay nala dhasheen. Markaa sharaf iyo karaamaan siinay, laakiin kelmadda ugu dambaysa aan ku soo gabagabeynaya waxa weeye, diinteennu waxay tiri gabadha markaad mas'uul ka noqoto iyada xaq kugula waxaad haysato o dhan, inta ka horsana dee aabaheedii walaalkeed.
Waa hagaag, waaye. Waxaan jecelahay waxay Xasan baan ugu dambaysiin.
Sanaa kelmadda ugu dambaysa weeyaan. No, dumarka horta in lagu qiimeeyo lacag iyo waxun mahaba. Dumarku way ka qaalisan yihiin lacag iyo waxan.
Waay.
Aad iyo aad. Wana dumarku waa hooyo, waa walaalasho, waa ku dhaxday, way kula dhalatay.
Waay.
Marka ina dumarka lacag lagu qiimeeyo maaha, wax ka weyn lagu qiimeeyo. Naf bay dumarku naftaaday leeyihiinba. Yaa in lacag iyo waxaan ka badan la siiyo way u qalmaanayo.
Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag, udhiib. Waay.
Anuu fikirka Cabdifataax baan la qabaayo, kubaddana meel dhexe aan iskugu keenno.
Waa hagaag, igu soo dhiib mikrofoonka garyaqaanka.
Qof kasta oo walaalaa ama waalida waxaan leeyahay, inantaa caawa la leeyahay shilimaad bay qaadatay, waa sharaftaadii ka dhiidhi oo yaanay qof u baahanin si ay u yeelato baawar ay ku jihaysa nolosheeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo aynu kaga hadlaynay iyadoo baryaha ugu dambeysay baraha bulshada ay haysatay dooda amaba isweydiinta odhanaysa inanka iyo inantu markay sheeka wadaagga yihiin ma isweydiisan karaan lacag. Barnaamijkeena martida ka soo qayb gashay aad baan idigu mahadnaqanaa. Waxaana barnaamijkeena fududeystay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Dhammaantiin waxaa idiga taga nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.